Shirkadda caanka Meta Planet ayaa iibsatay 93 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda oo xarunteed yahay Mareykanka oo la yiraahdo Sequence ayaa iibsatay 83 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Exchange-ga caanka ah Binance ayaa ku dhawaaqay in ay soo saari doonaan hub oo sida Pump.fun ah oo coinanka oo lagu soo saari doono. Sanduuqa BlackRock ETF-ka oo coinka BTC ayaa noqday midka ugu faa'iido badan shirkadda gudaheed, sida laga soo xigtay Bloomberg. Shirkadda Movement Labs ayaa maanta dib u iibsaday coinka Move lacag gaarayso 180 milyan oo dollar ah. Maanta waxaa la daawacay 250 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka USDC. Coinka meme coinka Pengu ayaa hadda live ka ah exchange-ga caanka ah oo laga leeyahay Canada oo la yiraahdo BitBuy. Bangiga Mareykanka ayaa loo ogolaaday in ay keediyaan lacagaha cryptocurrency-ga iyo coinka BTC. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 394 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Bangiga caanka ah oo laga leeyahay Mareykanka Standard Chartered ayaa noqotay bangiga ugu horeeya oo bixiyo servicooyinka coinka BTC iyo Ethereum heerar oo institutions ah. Coinka BTC ayaa samaystay pullback, wuxuuna gaaray ilaa iyo 115,000 oo dollar ah. CEO-ga bangiga caanka ah JP Morgan ayaa sheegay in shirkadiisa si rasmi ah ay ugu qayb qaadan doonto horumarinta lacagaha stable coinka. CFTC ayaa joojisay bartameedka ay ku haystay suuqa caanka ah ee Polymarket. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro.